Allahi raxmaan raxiim, sala Allah calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxay la tahay dee warka halkan lagu hayaa maanta oo war ka farxinaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Khilaafka ka jiray waktiga doorashada sidaa ka warhayseen. Marka arrintaa waa la soo heshiiyo, qaranku waa ka heshiiyey, madaxweynahoo jooga, madaxweyne ku-xigeenkii, axsaabtii qaranka, commishonkii doorashooyinka qaranka. Wax badan baa laga dooday, waa la isqanciyey, waxaa la isla gartay wakti ku munaasiba iyadoo la tixgeliyey duruufo badan oo Ramadaan ka mid tahay, oo kulayl ka mid yahay, oo abaartu ka mid tahay. Waktiga ugu habboon sidii uu ku dhawaaqay guddoomiye Faysal, waxaa la isla qaatay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inay qabsoonto 10-ka Octoobar 2017. Waxaa kaloo la isla qaatay in wakti la wada qabto doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka, lana qabto 10-ka Octoobar 2018. Waanu mahadnaqaynaa commissionka doorashooyinka qaranka oo dadaal badan sameeyey, lakiin waxaan is leeyahay mahadnaqa ugu ballaadhan waxaa le guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo markii hore isagoo waktigaa ka yar soo jeediyey, laakiin isagoo tixgeliyey danta qaranka arrintaas isagu maanta soo dhaweeyey. Waxaan dee waxa ila tahay arrintaasi shacbiga reer Somaliland waxay u tahay guul uu gaadhay. Insha Allahu guurtiiduna waa nagu raacaysaa, dadka kale macaamilka naladana waynu qancinaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.